Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha xilligan aanu idiin soo gudbin doona. Waxaa ka mid noqon doona xogo iyo weli warbixino cusub oo aanu ka helino markaasi howlgallo lagu burburinayo qabuuraha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa iyay tahay cidda sida rasmiga u bixisay amarka in markaasi la burburiyo qabuurahan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Iyay tahay se ganacsatada markaasi doonaysa in halkaasi ay dhismo ka samaystaan. Xogo aanu helnay oo markaasi qaarkood tilmaamaya in xitaa Villa Soomaaliya ay door ku leedahay arrinta ka soconaysa qabuurahaasi burburinta ku socota. Muuqaalkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo garab xilligan ka helaya dowladda Kenya oo ku howlan in markan uu bilaabo howlgal ballaaran oo uu ku doonayo in markaasi deegaanada Jubbaland looga saaro Al-Shabaab. Maxaad kala socotaa kulamadii saraakiisha ugu sareeya dalka Kenya uu madaxweyne Madoobe Kismaayo kula qaatay? Qaarkood kulamadaasi waxay hayeen kuwo qarsoodi ah, kuwana waxay hayeen kuwo markaasi saxaafaddu ay wax ka ogtahay. Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa baaqyada iyo weliba dalabaadka uu Axmed Madoobe ka helay dowladda Kenya. Macluumaadkaas ayaanu idinla wadaagi doonaa daawadayaal, ee mar kale soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay baraha ay bulshada ku wada xiriirto ee Soomaalida si weyn waxa u qabsaday muuqaalo iyo sawirro muujinaya xabaalo dib loo qodayo. Hadalhayn xooggan ayaana arrintaasi ka dhalatay. Dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegayeen in lasoo wacay laguna amray in eheladooda ay ka saaraan qabuuraha Sheekh Macalin Nuur ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba su-aale ayaa dib uga soo laabtay, iyay tahay cidda iska leh amarka markaasi qabuuraha lagu burburinayo. Allah u naxariistee Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa waqfay dhulkan oo uu markaasi ugu talagalay in meydadka lagu aaso, waxaana markaasi soo ifbaxayay warar sheegaya in ehelada meydadkii qabuurahaasi ku aasnaa lagu amray in ay markaasi la baxaan oo ay meelo kale ku aastaan. Arrintaas ayaa markaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah ehelka Macalin Nuur Macalin Siyaad, waxaana ka mid dadka ka hadlay Cabdulqaadir Sheekh Macalin Nuur oo ah markaasi mid ka mid ah wiilashii uu dhalay marxuumka waqfay markaasi dhulkaasi. Waxa uu yidhi oo waraysi laga qaaday uu ku sheegay in qabuurahan 1980kii uu waqaf ka dhigay aabihiis Allah u naxariistay Sheekh Macalin Nuur Maxamed intii ay jirtay dowladdii hore. Waxaana markaas uu sheegay tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey in aanu jirin dhib iyadoo halkaasi ka jiray. Waxa uuse sheegay in markaasi dabcan muddo laga joogo 7 ilaa iyo 8 bilood ay soo baxayeen dad sheeganaya dhulkaasi oo dadka markaasi ku amraya in dadkooda ay kala baxaan qabuurahan. Kadibna waxa uu sheegay inay la dagaalameen odayaal ayuu sheegay sidoo kale inay u direen. Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqday goobta ay ku yaalaan qabuurahan maalintii shalay ayaa sheegay in sharciga lala tigsan doono cid kasta oo ku howlan burburinta iyo ka ganacsiga dhulka qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaana nawaaxiga deegaanka Garasbaaley. Waxa uu dadka deegaanka faray in ay joojiyaan meydadka dib loo soo saarayo si meel kale markaasi loogu aaso. Hadalka gudoomiye Madaale ayaa waxa uu yimid ama soo dhoweeyaba qoyska Sheekh Macalin Nuur Macalin Siyaad, waa Sheekh Macalin Nuur Maxamed Siyaad, gaar ahaana wiilka uu dhalay wadaadka. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay markii uu arkay dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlaysa arrintaasi. Cabdulqaadir ayaa sheegay in loo baahan yahay dowladdu inay tallaabo sharciga ka qaado dadkaasi, waxaana uu iska baryeelay in iyagu ka qoys Macalin Nuur ahaan aysan marnaba baahi u qabin xilligan dhulkaas oo uu markaasi sanado badan ka hor uu qaab waqaf ahaan ah u bixiyey aabahooda Allah u naxariistay Macalin Nuur Macalin Siyaad. Qabuuraha Macalin Nuur ayaa waxaa lagu aasay kumanaan dad ah oo u badan reer Muqdisho, kuwaas oo iyagu ka mid ahaa goobaha ugu badan ee lagu aasayey tan iyo markii dagaalada sokeeye ay dhacayeen, iyadoona ay jiraan dad qabuurahaasi ku aasan muddo 40 ilaa iyo 30 sano, kuwaas oo hadda ay adag tahay in ehelada dadkaasi ku aasan qabuurahaasi meydadkooda ay gartaan ama ay markaasi helaan calaamado muujinaya inay yihiin eheladooda.
Qabuurihii ugu dambeeyey ee laga soo saaray qaarkood sawirada waxaa ka muuqanayay in ay ka mid yihiin kuwo la aasay sanadihii 2010 ilaa iyo 2015 intii u dhexaysay, taas oo muujinaysa in dadka halkaasi laga soo saaray ay yihiin kuwo markaasi dabcan sanadaha halkaasi ku aasna, laga yaabase xitaa in markaasi lafahooda oo keliya la helo. Haddii aanu egno dhankaas iyo Jubbalandna, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa xilligan waxa uu garab ka helayaa dowladda Kenya, iyadoona hoggaanka maamulka Jubbaland uu wado kulamo ku aadan sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan Kismaayo ku qaabilay taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Kenya oo booqasho rasmi halkaasi ku tegay. Booqashadaas ayaa waxay dhacday maalintii Sabtidii ee horraantii toddobaadkan, iyadoona markaas madaxweyne Axmed Madoobe iyo taliyaha militariga dalkaasi Kenya ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa ammaanka xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale sidii markaasi ay dowladda Kenya door uga qaadan lahayd la dagaalanka Al-Shabaab oo caqabad ku ah Jubbaland iyo sidoo kale Kenya. Dhinaca kale, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegayay in maalintii Axaddii ee isla toddobaadkan uu markaasi socdaal qarsoodi ah ku tagay magaalada Kismaayo taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Kenya ee magaciisa lagu magacaabo Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Nuurudiin ayaa booqashadiisu waxay ahayd mid iyadoo la qariyey oo aan warbaahinta markaasi la ogeysiin, waxaana la sheegay in markaasi Nuurudiin uu kulan la yeeshay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Kismaayo, waxaana Axmed Madoobe uu soo bandhigay baahida Jubbaland xilligan ay u qabto sugidda nabadgelyada. Muddo saacadaha ayuu kulankaasi ka soconayay madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo, si guudna waxaa loogu lafaguray sidii loo sugi lahaa ammaanka xuduudda ah ay markaasi Kenya la wadaagto Soomaaliya. Kulanka intii uu socday, madaxweynaha Jubbaland iyo weliba taliyaha nabad sugidda dalkaasi Kenya ayaa isla soo hadal qaaday awoodda Al-Shabaab ay yeelanayaan iyo sidoo kale weerarada markaasi ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Kenya. Taliyaha nabad sugidda ee waddankaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weeraro joogto ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaana weeraradooda badi waxay ka dhacaan gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee waqooyi bari u taqaana Kenya, Soomaaliyana ay u taqaano NFD. Sidoo kale weerarada Shabaab waxay badi ka dhacaan gobolka xeebta ee Lamu, waxaana weeraradaas ay noqdaan kuwo waxyeelo lagu gaarsiiyo dadka Kenyaanka ee halkaasi ku nool. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in markaasi Nuurudiin iyo Axmed Madoobeba ay diiradda saareen dabcan arrinta ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab oo si wadajir ah markaasi loola dagaalamo, si dowladda Kenya markaasi ay u muujiso iyana doorkeeda ay ku aadan dagaalka Al-Shabaab lagula gelayo gobolada Jubbooyinka. Jubbaland iyo Kenya labaduba faahfaahin kama bixin socdaalka qarsoodiga ah ee uu markaasi taliyaha nabad sugidda Kenya ku tegay magaalada Kismaayo. Waxaase socdaalkiisa uu qayb ka yahay qorshaha dowladda Kenya ay ku dooneyso in markaasi ay dib u bilowdo la dagaalanka Al-Shabaab. Jubbaland waa dhulka ugu badan oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolada Jubbaland inta badan ka dhaca dagaallo iyo weliba qaraxyo Shabaabku markaasi ay geysanayeen. Dhulkaas waxaa ku nool saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab.